Lisaani yafqahu qawli. Waxaan halkan ka salaamayaa afhayeenka Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya, Mudane Cadaani, MP-gii hore oo Wajir South, Omar, all protocol observed, gabdhaha sharafta leh, maamooyinka, dhalinta halganka, kulligiin waxaan igu salaamayaa salaamta islaamka: asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Anigu waan iska soo yara gaabini waxyar. Waxaan idii lahaa, Allah subxaanahu wa tacaala qur-aankiisa wuxuu ku dhahay: "Wactasimuu bixabli illaahi jamiican walaa tafaraquu wakhtalifuu." Marka khilaafka wax wanaagsan ma oho. Haddaanu nahay dhalinyarta reer Nairobi, waxaa dan noogu jirto oo danta ummaddana ku jirto ummad isku duuban oo midaysan oo reer qura iyo reer qansax u kala fadhiisanin, oo dad islaam ah oo Ilaahay ka cabsanayo oo aayaka tashigooda, dantooda ogaanayo. Marka waxaan idhihi lahaa, mar walba isku duubnaada, saa iskugu duubantihiin oo ku midaysantihiin. Waa qof walba meesha joogay dan u tahay. Marka qof walba xafladdan ka soo qayb galay, mansab kasta uga soo qayb galay, waxaan leenahay waqtigaa muujiseen, sabarkaad muujiseen, aad baa ugu mahadsantihiin. Waxaa aad iyo aad ugu mahadcelinaya sidoo kale qabanqaabadii xafladdan ragga iska lahaa oo uu ku koobyahay saaxiibkii Cabdixakiim Mursal. Asagana mahadcelin gooni uu mudan yahay. Mar walba waxaan leedahay isku duubnaada, yaanan iga faa'iidaysanin, yaanan dhexdiina la soo gelin, yuuna cadowga igu soo dhex dhuumanin. Waa ogtihiin gaalada ama gumaysigu wuxuu jecel yahay dadka inuu kala qaybiyo, ku xukumo. Markii aanan la kala qaybinin oo la xukumin, madaxiina kor ha ahaado, guulaysta.